Abiy Axmed Cali 2 sano ka hor, 2019, waxa uu noqday haliye iyo nabadoon loo caleemo saaray biladda nabadda adduunka. Oktoobar sannadkaas ayuu ku guulaystay inuu noqdo ruuxa nasiibka u yeeshay abaalmarinta ay bixiso dowladda Norway ee Nobel Peace Prize. Xilligaas waxyaabaha u soo waariday in ruux Afrika jooga, siiba Geeska Afrika oo dadkiisu ay daris leeyihiin dagaallo iyo gaajo, uu helo biladdan ayaa ka dhignay soo afjaridda colaad u dhexaysay dalkiisa Itoobiya iyo Eritreya oo wax ka badan 20 sano ay u dhexaysay colaad galaafatay nolosha in ka badan kumannaan qof iyo xataa xidhiidhka qoysas ehelaa. 2021 oo hadda la joogo, marxaladda Itoobiya waa mid laga soo tabinayo dagaallo dhimasho badan iyo dhiig uu ku daadanayo, gaajo iyo macluulna ay sababeen colaadaha iyo khilaafaadyo waaweyn oo halis gelinaya deganaanshaha gobolka Geeska oo dhan. Hadal jeedintii Abiy Axmed ee madashii guddoomidda biladda nabadda adduunka wuxuu diiradda saaray hadalkiisa oo socday 21 daqiiqo nabadda iyo inuu ka sheekeeyo marxaladihii ka dhacay deegaanka Badame ee ay isku hayaan Eritreya iyo dalkiisa Itoobiya, isagoo weliba ka mid ahaa askartii dagaalkaasi ka qayb gashay.
I am honored to be here with you today and grateful.
Waan aqbalay abaalmarintan anigoo ku matalaya dadka reer Itoobiya iyo Eritreya, khaasatan kuwa naftooda u huray nabadda. Sidoo kale waxaan abaalmarintan u aqbalayaa dhiggayga, saaxiibkay, madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki, kaas oo rabitaankiisa, aaminaaddiisa iyo ka go'naanshihiisa asaas u ahaa joojinta 20 sano dhibaatada labadeenna dal u dhexaysay.
Whose goodwill, trust, and commitment were vital.
Waxaan sidoo kale abaalmarinta u qaadayaa guud ahaan Afrika iyo muwaadiniinta dunida, kuwaasoo riyooyinkooda nabadda ay badanaa isu beddelaan qarowga dagaal.
War. Today, I stand here
Maanta waxaan hortiinna u taagnahay oon uga hadlayaa nabadda waa wax qornaa. Waxaan ahaa askari dhallinyaro ah markii uu dagaalku ka dhex qarxay Itoobiya iyo Eritreya. Waxaan makhraati u ahaa aafooyinka iyo murugada ka dhalatay jiidaha hore ee dagaalka.
There are those who have never seen war but glorify and romanticize it.
Waxaa jira kuwa aan weligood dagaal arag, balse muunadeeyo oo wanaag u arka. Maysan arkin cabsida iyo daalka, maysan arag burburka iyo niyadjabka, maysan dareemin xanuunka borordiiqda xasuuqa kadib.
After the carnage. War is epitome of fail for all involved.
Dagaalku sidiisaba waxa uu guuldarro u yahay dhammaan darafyada ishaya. Waan ogahay, sababtoo ah waan ka mid ahaa. Waxaan arkay dad walaalo ah oo isku gowracaya fagaaraha dagaalka. Waxaan arkay duqay, dumar iyo carruur gariiraya oo argagaxsan iyadoo ay xabadaha iyo madaafiicdu ku daadanayaan. Ma ahayn oo keliya dagaalyahan ku jira dagaalka, waxaan sidoo kale ahaa goobjooga arkay naxariis darrada iyo waxa uu dadka ku samayn kara dagaalku. Dagaalku wuxuu abuuraa rag cadow ah oo naxariis daran. Waxaan ka shaqaynayay raadiyaasha isgaarsiinta ee mid ka mid ah unugyada militariga Itoobiya ee magaalada Badame. Magaaladani waxay lafdhabar u ahayd dagaalka u dhexeeya laba dal. Muddo kooban ayaan ka durkay unuggii aan la shaqaynayay si aan u helo bar leh signal fiican.
I briefly left the foxhole in the hopes of getting a good antenna reception. It took only but a few minutes, yet upon my return,
Dhowr daqiiqo ayay igu qaadatay helitaanka signalka. Waxaan soo laabtay iyadoo dhammaan unuggii aan la socday ay ku habsadeen madaafiic oo ay baabi'een. Weli waan xasuustaa saaxiibbadaydii ciidanka ahaa ee maalintii murugada ah geeriyooday. Waxaan kaloo niyadda ku hayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen.
I think of their families too. During the war between Ethiopia and Eritrea,
Intii uu socday dagaalka Itoobiya iyo Eritreya, ilaa 100,000 oo askari iyo dad rayida ayaa ku geeriyooday. Tiro aan la garanayn oo qoysasa ayaa burburka nolosha ay la soo deristay. Wuxuu kaloo dagaalku si kama dambaysa u baabi'iyey bulshada labada dhinac. Burburka xoogga leh ee dhinaca dhismaha ayaa sii xoojiyey culayska dhaqaale ee dagaalka laga dhaxlay. Dagaalku waxa uu bulsho ahaan sababay barakac aad u baahsan, xoolo beel, musaafurin, la wareegid hanti iyo in muwaadiniinta dhalashada laga beddelo. Kadib dagaalkii tooska ahaa bishii Juun sannadkii 2000, Itoobiya iyo Eritreya madaxa ayay iskula jireen xaalad ah dagaalna ma jirin, nabad ma jirto muddo 20 sano ah. Qoysas ayaa ku kala go'doomay labada dhinac ee xadka oo muddadaas oo dhan Aan wada hadlin ama wax xidhiira samaynin. Tobannaan kun oo ciidamo labada dal ah ayaa joogay labada dhinac ee xadka, iyagoo diyaar u ah xaalad dagaal. Cid kasta way ka walwal qabtay in isku dhac yar oo ciidanka xadku uu si fudud u sababo dagaal buuxa oo mar kale ka dhex dilaaca labada dal. Sidaas ayay ahayd, dagaalka iyo ismarwaagii ka dambeeyey waxay halis ku ahaayeen nabadda gobolka, iyadoo laga cabsi qabay in dagaal ka soo cusboonaado Etoobiya iyo Eritreya inuu khatar ku abuuro gebi ahaan Geeska Afrika.
Were worried that any small border clash would flare into a full-blown war once again.
Weeraha Abiy Axmed ee ka sheekaynta nabaddu maanta agtiisa kuma weyna. Waxay ishayaan kooxda xukunka uu kala wareegay ee Tigraay, TPLF, kuwaas oo ilaa Nofembar sannadka aynu ka soo gudubnay ay hardamayaan. Nabadoonkii 2019-kii la caleemo saarayna isla reer galbeedkii cumaamaday waxay ku sifaynayaan dagaal ooge maanta, xilli ay ishayaan kooxdii abuurtay dagaalkii uu dhammayntiisa biladda ku helay. 5 sano oo cusub ayaa dhowaan loo dhaariyey Abiy Axmed inuu sii haynayo talada qowmiyadaha dalka badan leh ee Etoobiya, laakiin sanooyinkaas badankoodu waxay noqon doonaan kuwo uusan sahal iyo tamashlayn ku dhaafi doonin. Axad iyo Jimce, habeen iyo maalin, wuxuu sheegay dhowaan inay shaqo adag sugayso, hurdana ay kala caagan yihiin. Abiy Axmed, 45 jir ku dhashay magaalada Beshaasha ee dalka Etoobiya, cidda ugu dhow ee ay wakhtigan ishayaan marka gudaha laga tago waa Maraykanka oo doonayo inuu raaco waddada ay u jeexeen, iyo isaga oo naawilaya awood xooggan iyo bariga oo uu garab ka helayo.